Shan qodob ayaa ku qornaa oo doorashada looga hadlay. Beledweyn waxay sheegeen in doorasho aan lagu qaban karin. Gedo ayay walaac ka muujiyeen, qaabkay dowladda wax u wada ayay dhaliilayaan. Aragtidaada ee barnaamijka soo dhawow, Cabdullaahi.
Bismillah, barnaamijka haddaan kusoo dhawaado, waxaa la yidhi habar dhali weyse aleele ku alataa la yidhaha. Habar hadday ilma weyso, mataqaanaa, maray xirsi gacanta ku xirtay iyo maray aleele xiratay iyo maray habar wax qaaxiso u tagtay noqonaysaa, ma ogtahay?
Hay.
Marka niyo musharaxiintaana wayna wareeriyeen. Hadday dadka inay ku guul darayseen arkeen, dadkaba inay iska fasaxaana la qaataa maalin walba ilaa 10 bilood ay mataqaanaa iyo ama 2 sano ay maalin walba qodoba soo saarayaan. Wax wax dhalo iyo wax mataqaanaa wax soo kordhiyana ma aha. Marka waxaan uga jawaabayaa habar dhali weyse aleele ku waalatayda la sheegi jiray. Marka
Laakiin Cabdullaahi, qodobo ayay soo qaateen oo xasaasi ah. Tusaale haddii aan ka bixno arrinta Beledweyn, waad la socotaa shirkii golaha wasiirada Hirshabelle lagu qabtay, dagaal ayaa dhacay oo israsaaseen Xuud iyo ciidamadii dowladda dagaalamay. Sidee marka doorasha loogu qaban karaa? Su-aashaas bay miiska soo saareen.
Adeer, iyagu doorashada uma xil saaran nimankani, ma fahanta? Ragaa u xil saaran say wax ugu qaban lahayn, say wax u farsamayn lahayn iyaga u taallaa, ma fahanta? Ragaa qoorta loo geliyo oo la yidhi doorashada idinkaa laydin dhaaftay, wax sameeya. Marka waxaan u arkayaa fawdo iyo mataqaanaa hoga tusaalayn iyo mataqaanaa fawdo abuuraan u arkaa waxa ay abaabulayaan, waayo wax ka quseeyaan ba jirin doorashada. Nin baa qoorta u garaacday oo xabadka gashaday oo yidhi aniga halayga warsuga, anaa wax walba soo cabiyo oo soo afjaraye. Marka inay mataqaanaa aroos ay ka alalaasaan nikaax hortiisa maalin walba waa lagu yaqaanaa. Marka nimankan waxaan leenahay ummadda dhibka ka daaya, ilaahiinana ka baqayaan.
Waayahay, dhinaca kale Cabdullaahi, marka la eego Hirshabelle jawaab bay ka bixisay hadalka midooda musharaxiinta. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Jayte iyo baarlamaanka xubin ka tirsan oo Beledweyne si jaraa'id ku qabtay gaashaanka ay u daruureen hadalkaasi. Beledweyne waxay yidhaahdeen waa lagu qabanayaa doorashada. Reer Hiiraan ka waran?
Way ku saxan yihiin inay nacabka iyo dadka mataqaanaa inay maalin walba inay isku sii dilaan bay doonayaan. Dadka isdilo la sheegay inay fidno sii kala dhex dhigaan oo isku dilaan bay doonayaan. Wayna ku fahmeen, wayna ku mahadsan yihiin siday isaga celiyeen iyo siday mataqaanaa usoo naqdiyeen. Waayo hal nin oo kasoo jeedaa kamid maaha musharaxiinta Hiiraan, waan ognahay annagu dadka waan kala naqaan. Hal nin oo Hiiraan kasoo jeedaa kamid maaha. Marka inay marka hore faragashanaadaaba qaladba. Marka waxay u tahay sumcad xumay u tahay, ayagay sumcad xumo u tahay, laakiin sumcad xumo waxba kama dhibte.
Waa mahadsantahay.
Waxay doonaan ha sheegaan.
Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa daawadaha koowaad ee barnaamijka ayuu noqday. Aragtidiisa iyo ka qaybgalka barnaamijka ayaan uga mahad celinayaa. Saaxiibada kale iyo daawadayaasha barnaamijka igala qaybgalaya ayaan siin doonaa fursadda. Doorashada Soomaaliya dooda ay qabaan weli musharaxiinta ayaan ka doodeynaa. Qoraalkii ugu dambeeyena dhaliil xoogan ay dowladda ugu jeediyeen. Waxay sheegeen in ammaanka Beledweyne aanu suurageli karin in doorasho lagu qabto. Gadana walaac bay muujinayaan. Kol horena Garbaharey Rooble ayaa tegay oo indha-indheeyey goobaha lagu qabanayo doorashada oo AMISOM booliis halkaasi la geenayo. Daawadaha xiga ee barnaamijka igala qayb galaya. Halo, assalaamu calaykum. Qadadka iyo barnaamijka ayaan dib ugu noqonayaa. Saaxiibada barnaamijka waxay ka qayb galayaan telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Aragtiyadooda kala gedisan ayaan soo dhaweynayaa ee barnaamijka ku aadan doorashada Soomaaliya. Heerar kala duwan ayay soo martay. Markii ugu dambeysana waxaa heshiis rasmi ah looga gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Doorashadii ugu horeysa waa tan xildhibaanada labada aqal oo jadwalkeedii hore loo soo saaray. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waan ismaqli lahnahay daawadahaasi. Ha yeeshee waxaan rajeynayaa qadka inuu hagaagi doono, ka qaybgalayaasha barnaamijkii doodana aan is heli doono. Ha yeeshee markan qadadka iyo daawadayaasha barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. راديو شبelle soo dhawaad.
Waa dhownahay. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogta saaxib?
Gaarkiina baa la dhahaa, South African joogaa walaal.
Haye, barnaamijka hore u gal. Musharaxiinta iyo dooda ay weli doorashada ka qabaan iyo arrinta Beledweyn, aragtidaada soo dhawow.
Horta doorashada in la qabto waaba sax.
Haye,
Beledweyne in lagu qabtana waa fiicanta oo macnaha doorashada waxay dadka ay ka fiicnaysiinaysaa.
waan gartay.
Marka musharaxiinta aynay fiicnaadaan oo la soo fiicnaysiiyo waaye oo la soo dhiso, dib loo soo dhiso waaye, iyo ninkii oo Sheekh Shariif la dhahayna dhibkiina dhaafo waaye.
Waa mahadsantaha, waa ku mahad celinayaa. Saaxiibada kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa ha yeeshee markaan. Waa hagaa, qeybaha dhaxtaalka ee barnaamijka ayaa weli daawanaysaan. Toos waxaa nogala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Barnaamijkuna waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha iyo qodobka dooda ayaan bartamaha uga jirnaa. Waxaan uga hadlaynaa guud ahaan barnaamijka maanta warqadda ka soo baxday xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee looga hadlay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadda nuxurkeeda waxaa ku dhignaa ilaa iyo 5 qodob, waxaana ugu sii darnaa arrinta Beledweyn oo laga soo calaamadiyey ama guluhu ay sheegeen in doorasho aan gebi ahaanba lagu qaban karin magaaladaasi. Taasina waxaa si weyn uga dhiidhiyey hoggaanka sare ee Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo baarlamaanka maamulkaasi. Qadadkii daawadayaasha. Halo, assalaamu calaykum. Halo walaale, haddaad i maqasho ku soo dhawow barnaamijka. Waayahay, waan ka xumahay qadkaasi, waan ishaleeli doonaa. Ha yeeshee qadadka kale iyo saaxiibada barnaamijka igala qaybgalaya. Beledweyn sababta ay ku shaaciyeen in doorashada aan lagu qaban karin, goluhu waxa uu ku sheegay amniga iyo in magaaladu xasarada siyaasadeed ay ka jiraan oo qalqal amni laga dareemayo. Arrinta Gedo iyo Jubbaland ayay soo hadal qaadeen oo weli khilaafkii halkiisii buu taagan bay yidhaahdeen marka loo eego, oo si dhaba xal loogama gaarin arrinta gobolka Gedo. Heshiiska marka la eegana waxaa ku qornaa in doorashada lagu qabto Garbaharey oo halkaas lagu soo xulo xildhibaano Soomaaliyeed oo labada aqal ah, ammaankana ay sugi doonaan waa ciidamada Midowga Africa ee AMISOM. Sidoo kalena maamulka degmada Garbaharey uu magacaabi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo weli laga sugayo inuu ku dhawaaqo guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa maamulka degmada Garbaharey. Kadibna doorashada ayaa la aadi doonaa. Musharaxiinta marka la eego doodeeda muddo dheer ayay soo jiitamaysay, ha yeeshee markaan waxaad moodaa inay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo doorashadiina lagu sii dhowaanayo in la gudagalo, maadaama jadwalkii doorashada la shaaciyey, xildhibaanadana la soo xulayo ee labada aqal. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaasha iyo saaxiibadaygala qaybgalaya ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, asalaamu calaykum Radio Shabelle.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shariifa.
Xaggee ka soo hadlaysaa, Shariifa?
Waxaana ka soo hadlayaa waddanka Netherland.
Waayahay, barnaamijka daa la socota hore u gal. Musharaxiinta mucaaradka weli dood bay qabaan oo doorashada ku aadan iyo xaaladda Soomaaliya, aragtidaada soo dhawow.
Waa dhowahay, waana salaamay inta degan magaalada Muqdisho, waana salaamay ummadda islaamka. Ciid wanaagsan ayaana leeyahay.
Wanaagsan oo wacan.
Idinkana sidoo kale Radio Shabeelle aad baan ula socdaa, muxuu ahaa idaacaddiina, waana idin bogaadinayaa kartida aa u haysaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan wax la yidhaahdo midowga musharaxiinta ma jirtee, waxaa jira midowga mujrimiinta Ilaahay ku soo taagay horu socodka ummadda Soomaaliyeed. Allahna ka qabtaan leeyahay. Beledweynena waa nabad, kamana dhigi karaan sidii geelqalkii ka keeneen ay u keeneen 4 2 bilood 3 bilood ka hor magaalada Muqdisho, kama dhigi doonaan. Waana laga soo horjeedaa, meel kastana waa laga taagan yahay. Xaaraanayna ka tahay inay dhibaatay ka kiciyaan. Intaas hala gaarsiiye midowga munaafiqiinta.
Waaya, laakiin xaaladda magaalada ammaankii bay ka hadleen iyo xasaradaha ka jira magaaladana. Waxaan ognahay in weli Hirshabeelle madaxweynaheedii xataa uusan tegi karin oo khilaaf uu taagan yahay. Arrintaasi ka waran.
Sayte ayagaa xalishanaya mid ayaga loo diray oo loo xil saaray inay ka soo hadlaan ma aha. Midda kale, yaa xil saaray ayaga doorashada meesha lagu qaban karo inay sheegaan iyo meesha aan lagu qaban karin? Shaqadooda waxay tahay ayaga keliya inay iska gadaan dadka haddayba ay leeyihiin musharaxiin aan nahay, laakiin maba ahaba musharaxiin. Ilaahay haddii laga cabsahayo rasuulkiisa, yaa rabbi.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, hooyadaas Soomaaliyeed oo Shariifa la yidhaahdo oo barnaamijkeeda qaybgalaysa, aragtida ay ku mahadsan tahay. Daawadayaasha kale waxaan ka codsanaynaa in hadallada qaar iyo barnaamijka, maadaama hawada si toos uga baxayo, inaan anshaxa barnaamijka iyo hadallada aan ku dhawaaqin aan si aada uga fiirsano. Maantana kuma jirto oo sagaalaadkii baa la wada sooman yahay. Daawadayaasha kale ayaan dib ugu noqonayaa ee barnaamijka la qaybgalaya. Gabagaba ayaynu joognaa, dooduna waxay ku aadan tahay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka hadalka ka soo yeeray ah in Beledweyn doorasho aan lagu qaban karin iyo weli tabashada ay ka muujinayaan doorashada Soomaaliya, weliba tan xildhibaanada labada aqal oo lagu horeyn doono. Shaki weyn bay weli ka muujinayaan doorashada, maadaama ay tartan la geli doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qudhiisa ka markaana ah musharax madaxweyne mar kale. Ha yeeshee markaan. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qofka ugu dambeeya ee nasiibka u yeesha barnaamijka inuu noo soo gabagabeeyo ayaan u yeerayaa iyo qodobka dooda aragtidiisa ku aadan. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamo dhammaan, waan idin salaamaya. Shabeelle TV waa Faad Miskiin oo joogta magaalada Hargeysa. Haddaan dooda hore u galo, waxa weeye maxaan ku dhahay oo midowda musharaxiintu yidhaahdeen doorasha kama qabsoomi karto bacdamaa jana joogo oo iyo dhexdeeda garan greenofka iyo BM-yada ku rakibtay sawtii la xaliyey uun waa la xallin. Waxaan is leeyahay doorashada Beledweyne halkii loo baahday ilaa jan Ilaa boole labo. Midda kale waxaan odhan lahaa xidhiidh warqadii Midowga Africa ay ahayd inay ciidamada AMISOM ogaan iyo warqadda mid intuu soo saareen waa dhow yihiin. Waar nin dalkiisii dib u dhigaya, reebaya maalintii dalkiisii ciidankii ee inuu wax difaaco gaadho, xidhiidhkii Kenya difaacay ee badii maxaan ku wadii lagula jiray ay maxkamadda iska daruurisay Soomaaliya ku farxi Waxaan ku
Waayo, laakiin Faadumo, waxaan xilligay kusoo aaday warqadan ka soo baxday musharaxiinta mucaaradka ka waran, iyadoo doorashadii hab fiican ay ku socoto oo lagu heshiiyey, jadwalkii lasoo saaray ay kusoo aaday, maxaa lagala jeedaa is dhihi karnaa?
Dee waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, dacwareen baa la yidhaha, dacwareen bay dalkii ku hayaan inay doorasha qabsantay inay rabin. Markaa wanaagga ayaan farxad gelinaynin. Midda kale, madowga musharaxiintii odaya weyn iyo raggii aan islahaaqi wadanka ayay wax ka yihiin ee aan odhan kan bal hadduu fawdo ka bixi waaye iyo ismaqala oo maaliga iyo lo'da dhiigga dhegtaa loo diro, ha la yidhaahdo Allahu akbar, ilaahu dal beriyo aanu isku quluub naqanaan islahaa way ducaynayaan iyo iyagii sii qaybinayaan. Maxaan u samayn karaa? Midda kale, anigu hadday siyaasiyiintu maqlayaan, TV-gani meel walba wuu gaadhaaye, iyaguna way haystaanoo way daawanayaan hadda wixii laleeyahay. Waxaan odhan lahaa shirtaan haddaad dalka dhisi weydaan oo dawladda Soomaaliya way tallaabsato, way dhaqaaqday, aad la shaqayn weydaan oo aad ka dhaqaaqi weydaan Midowga Africa waxay soo saareen, idinkuna geestiina ka diidi weydaan, dalkii Etoobiya wataa la duminayo, dadkiisu markay kugu soo qaxaan, wallaahi inaanaad iska saari kareen, bad iyo berriba way qabsanayaan.